Beelaha Habargidir iyo Abgaal oo ah beele xifaaltan adag uu ka dhexeeyo, inta badanna ku hardama saaxadda siyaasadda dalka, inkastoo inta badan beesha Abgaal ay ku gacan sareyso xagga siyaasadda iyo hoggaanka dalka, ayaa siyaasiyiin Habargidir ah oo ay horboodayaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sannaddii 2016-kii waxay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen isbahaysi la magac baxay No More Abgaal, oo micnaheedu yahay Abgaal dambe hoggaanka dalka mageeyo. Waxayna ku guulaysteen in xukunka ay ka tuuraan, kadibna garab istaagaan madaxweyne Farmaajo ilaa uu madaxweyne ka noqday. Hamigooda ugu weynaa wuxuu ahaa bal mar uun Abgaal dhaafiya hoggaanka dalka. Ayagana way ogaayeen in xilka madaxweynaha aysan heli karin, sababtoo ah markaasi ma haysan siyaasiyiin waaweyn oo dhaxalgal ah, kumana jirin qorshahooda qabashada xilka madaxweynaha. Waxay u dagaalamayeen keliya sidii ay Abgaal ugu ciribtiri lahaayeen hoggaanka sare ee dalka, waa ayna ka miri dhaliyeen hadafkooda. Markii uu Farmaajo madaxweyne noqdayna, dhowr bilood kadib albaabada ayuu ka soo xirtay, asagoo la taliyaashiisa ay kula taliyeen in raggaasi uu bannaanka iska dhigo, maadaama raggii ay isla ahaayeen beesha Hawiye, welibana isla sii ahaayeen Hiraab, ay sidaasi u galeen. Adigana wax wanaagsan kala kulmi maysida ee raggaani iska fasax, ayay ku yidhaahdeen la taliyaashiisa. Farmaajona taladii ayuu qaatay oo waxa uu albaabada ka xirtay, bannaankana usoo tuuray raggii beesha Habargidire Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee talada dalka ka tuuray beesha ay walaalaha yihiin ee Abgaal Cusmaan. Wixii markaasi ka dambeeyey ayay bilaabeen mucaaradnimadii xargaha goosatay ee Farmaajo. Markay meel cidlaha kusoo dhaceen ayaa waxay Turkiga ugu tageen Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo akhyaar wata. Way u hoydeen, cimaamad ayay madaxa ka saareen, waxayna u ballanqaadeen in xukunkii ay ka tuureen ay dib ugu soo celin doonaan, ayagana uu kala shaqeeyay sidii doorashada ku xigta nin Habargidir ah oo xukunka ula wareegi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi: "Haddii aad hoggaankayga ii soo celisaan, talada adinka ayaa idinkaga dambaynaya, anigana xilka keliya ayaan idin hayn doonaa." Sidii ayaana lagu heshiiyey. Dalka ayayna dib ugu soo noqdeen ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi bilaabeen fowdo iyo qalqal amni. Waa tii dhowr jeer uu madaxweyne Farmaajo ciqaabay. Mar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gurigiisa lagu weeraray asagoo falal amniga liddi ko ah ku guda jira. Waa la garaacay, dhaawac ayaa gacanta ka soo gaaray, asagoo dhiiggiisa qulqulaya ayaa gaari shabaqlaha lagu tuuray, kadibna xabsi loogu sii daray. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyadoo dalka xaalad xun, abaaro iyo fatahaad wawi ee ka jirto, waxa ay diyaarad u qaateen magaalada Beledweyn si ugu sawir iyo jees jees ay shacabka dhiban ugu soo sameeyaan. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ku tiri: "War ka jooga, haddii aydan shacabkaasi dhiban waxba u qaban karin, igu sawirta, niyad jabka iyo macaashka siyaasadeed ee aad ka dhex baaraysaan ka daaya." Way diideen, waxayna ku adkaysteen inay tagayaan magaalada Beledweyn. Madaxweyne Farmaajona aad ayuu uga carooday falkaasi wuxuushnimada ah ay ku dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna bayloodkii diyaaradda ku yidhi: "Amar la'aan ayaad duushay, mana soo degi kartid." Markii saacada diyaaradda hawada ay ku jirtay oo shidaalkii kasii dhammaanaya ayaa madaxweyne Farmaajo mar kale bayloodkii waxa uu ku yidhi: "Waad soo dejin kartaa diyaaradda, maadaama ciqaab in idinku filan aad marteen." Mar kale foode iyo qalqal amni ayay magaalada Muqdisho ka sameeyeen, kicin bulsho, mudaaharaad aan xasilooneen. Madaxweyne Farmaajo oo dulqaadkii kasii dhammaaday ayaa ciidanka gaarka ah ee Haramcad ku amray in qaswadayaashii ay hogaaminayeen Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Maxamed Salaad Fiqi iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed rasaas lala dhaco. Ciidankana amarka ayay qaateen oo waxa ay rasaas ku fureen qaswadayaashii kicinta bulsho waday. Way kala yaaceen, qaar ayaa kabahoodii ka cararay, qaar ayaa dharkii ka jeexjeexmay, halka qaar kalena ay guryaha shacabka garaaceen ayagoo ku qaylinaya: "War albaabka naga fura, ma Yahuud ayaa tihiin?" 5 sano oo fowdo iyo kicin bulshaha kadib waxaa doorashadii ku guulaystay Xasan Garguurte, sidii ay hore ugu ballameen oo ahayd in Xasan kursigiisa loo soo celiyo, asagana ka shaqeeyay sidii shakhsi Habargidir ah oo xukunka ugu wareejin lahaa. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ilaa iyo maanta waxaa howlaha dowladda iska maamulanaya oo milkiilayaal isku sheegay rag u dhashay beesha Habargidir, waxayna shaqadooda ugu horreysa ka bilaabeen sidii Abgaal loo kala jebin lahaa, waayo intuu Abgaal midaysan yahay, Habargidir waa ay ku adkaanaysaa inay xukunka hawaysato. Waxaa dab laga dhex shiday beelaha Waceesle oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay, kuwaasoo difaacaya magacaabista Xasan Sheekh uu sameeyey ee gobolka Banaadir, beesha Daa'uud oo guddoomiyaha la magacaabay ah, kuwaasoo difaacanaya xilka loo magacaabay, iyo beesha Galmaax Yunis oo ah tan ugu badan ciidan ahaan iyo tiro ahaanba magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah beeshii magangelyada siisay Xasan Sheekh Maxamuud markii ciidanka Haramcad ay kasoo eryadeen hoteelkii Jasiira ee uu degnaa, gabaadna ka dhigta halka ay degan tahay beesha Galmaax Yunis ee Mirinaayo, sidoo kalena ah beesha loo ballanqaaday xilkaasi balse lagu ballan furay. Ayagana waxay u doodayaan xuquuqdii ay lahaayeen oo laga cunay. Maanta saddexdaasi beel ee Abgaal Cusmaan waxay isku noqdeen kuwa aan is arki karin oo holac laga dhex shiday. Dhanka kale waxaa socday in magaca dowladda lagu geysto falal foolxun oo sumcad xumo ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si mustaqbalka dambe uusan fursad ugu helin ku guulaysiga xilka madaxtinimada. Waxaa midaasi sii barbar socda ammaan iyo bogaadin loo jeedinaya Maxamed Xuseen Rooble, si dadka looga iibiyo inuu yahay nin u qalmo madaxweynaha 2026-ka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah: siday wax u qorsheeyeen ma u dhici doonaan, mise Rooble ayaa saaxadda siyaasadda ugu bixi doona caddaymaha uu Fahad Yaasiin hayo iyo fadeexooyinka harayn doona?
Xilli khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu saameyn ballaaran ku yeeshay dib u soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada ka badan 3da sano ku maqan dalka Eritariya, Ayaa haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya oo Sirta Media ay heshay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo farageliyey arrintan, kadib markii dhowrkii maalin lasoo dhaafay hooygu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waalidiinta carruurtaasi dhalay qaarkood, islamarkaana ay ka dalbadeen in madaxweynaha door wanaagsan uu ka qaato dib u soo celinta dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaana u ballanqaaday xildhibaanadii waalidiintaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la xiriiri doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaana arrintaasi tallaabo deg dega u qaaday, isagoona qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, isla markaana ku wargeliyey in muhiim ay tahay Isaias Afwerki inuu qadariyo xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya Soomaaliya, isla markaana uu dib u milicsado abaalkii weynaa ay Soomaaliya u gashay dowladdiisa. Isaias Afwerki oo tixgelinaya xiriirkii kala dhexeeya dowladdii hore ee dalka iyo abaalkii ay u gashay Soomaaliya ayaana u ballanqaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaalin wanaagsan uga qaadan doono dib u soo celinta dhallinyaradaasi. Maanta wixii ka dambeeyana aysan jirin cid hor istaagi karta dib u soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalkaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaasi kadib wuxuu hoygiisa ugu yeeray Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo keentay in Mahad Maxamed Salaad uu ajiibo wicitaanka madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana gurigiisa uu ugu tago ay ka wada hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo celiso askartaasi Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalka Eritrea. Mahad Salaad ayaa sheegay in muhiim ay tahay arrintaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku mahadsan yahay doorka uu ka qaatay, kaalintanna ay noqon doonto mid lama ilaawaan ah oo mar walbaba madaxweynaha lagu xasuusan doono, maadaama sababteeda uu lahaa in dhallinyaradaasi tababar heer sare ay helaan, isla markaana kaalin haatan uu ka qaatay dib u soo celintooda. Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in sida ugu dhaqsi ah badan uu ku tegi doono dalka Eritrea, isagii wafdi uu hogaaminayo, si ay u soo galbiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea ee halkaasi ku sugan, islamarkaana xilligan ay muhiim tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka inay ka qayb qaataan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalka Eritrea. Mahad Maxamed Salaad ayaana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday cafis, maadaama mar weliba uu ku eedeyn jiray bartiisa Facebooka, islamarkaana hadallo gaf ku ah madaxweynihii hore ee dalka uu ku soo qori jiray bartiisa. Madaxweynihii hore ee dalka ayaana ka ajiibay cafiska uu weydiistay Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeerayaa warkeed ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.